إن الحمد لله، إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, gabdhaha banaatulmuxsinaat oo ilaa 650 ama wax ka sarreeya ay ku jiraan qolkooda, walaalaha kale live-ka ka ah page-ajka kala duwan, page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo page-ajka kale walaalaha muslimiinta. Waa mar kale iyo duruusteennii aan ka geli jiray qolka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha live-ka ah, ciddii nagala socota biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waa mar kale iyo xalaqaadkeennii aan ka jawaabi jiray su-aalaha. Maanta waa xalqadii 78aad, macnaha xalqadii 78aad ee yacnihii su-aalaha ka soo aroora public-ga iyo walaalaha, maxaan ku dhahdaa, Banaatulmuxsinaat guud ahaanba, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Shalay waxaanu ka warramaynay oo aanu u badnayn su-aalaha ku saabsan lanaga soo weydiiyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha ku saabsan, maadaama dadka muslimiinta ee khaasatan Soomaalida ah ay adduunka oo dhan ku kala baaheen, marar badan waxaa daruuri noqotay in dadku aanay culimooda gaari karin. Lidaalika wixii baahi diineed ay qabaan inay culimadooda usoo gudbiyaan oo baab su-aal iyo jawaaba wixii jahliga lagaga saari karo, maxaan ku dhahdaa, jahliga looga saaro. Su-aasha koowaad maanta qofbaa wuxuu leeyahay: "Sheekhow, si kooban waxaad rabnaa inaad nooga jawaabto waxaa loo yaqaano shuruudaha salaada, shuruudaha salaada, shuruudaha salaada iyo yacni inta ay yihiin ayaa su-aal baa ka soo aroortay. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay isla maaratay saa'ilkaasi arkaanta salaada ayaan isna waxaan rabnaa arkaanta salaada iyana in aada nooga jawaabto. Waxaa kaloo isla su-aasha uu maaragtay saa'ilku na soo weydiiyey yacni sunanka salaada, sunanka salaada iyana in yacni aada wax nooga sheegto si ay maaratay u fahano salaada guud ahaan. Waa su-aal ku saabsan salaaddii oo dhan, waana qof aada iyo aad yacnihii diintu ay kaar ugu hayso inuu ogaado shuruudda salaada, arkaanta salaada iyo sunanta salaada. In la ogaadaa waa wax aada iyo aada daruuri u ah. Ilaahay idin barakeeyo. Dhammaan walaalaha page-ka Diintana Waa Nasteexo iyo page-ajka kale share gareeya si ardaydu ay uga faa'iidaystaan. Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Su-aasha koowaad horta waxaan idinkula talinayaa walaalaha dhammaan page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo page-ajka kale iyo walaalaha iga maqlaaya, maxaa la yidhahdaa, hablaha ku jira qolka, hablaha ku jira qolka Banaatulmuxsinaat, haddii aada duuban kartaan saddexdan su-aalood oo ah saddex su-aalood oo aada iyo aada u muhiima, dadkuna waxay u baahan yihiin, waa aada maaratay baan idinkula talin lahaa. Ilahay idin barakeeyo. Qofkuna inuu ku celceshado ilaa uu xifdiyo maxaa shuruud salaad la yidhahdaa, maxaase arkaan salaad la yidhahdaa, maxaase sunne salaad la yidhahdaa, leanna salaadu waa waxa u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: "Cahdu aladii baynana wa baynahum", annaga iyo gaalada ama annaga iyo munaafiqiinta cahdiga noo dhexeeya waa salaada. "Faman tarakahaa", qof kastoo salaada ka taga ama xumeeya oo aan salaada tukan, ilay waxaa la mida qofka salaada aan tukan, waxaa la mid a qofka xumeeya salaadii, qofka xumeeya salaadii oo yacni aan laga aqbalaynin, aan laga aqbalaynin ayaa la mid ah. Lidalika Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Marka ugu horeysa su-aasha ah Maxaa la yidhaahdaa shuruudda salaada? Shuruud waxaa la yidhahdaa qeybta salaada ka horeysa intaanay salaada soo gelin.
Sheekh Ibraahim.
Haa, si wacan. Haa.
Aan ma duubi karaa hadda? Qeyr Allah ku siiyo.
Duub, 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 haa, duub. Masaladani waa muhim.
Amaraan kaa qaadanaya.
Maya, maya, duub, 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 haa, duubta, duubta, duub.
Okay, duuba, qeyr badan la muudkaa saara kooga hore.
Haa, duub, haa, maasha Allah, duub.
The recording has been started.
Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Su-aashaas banaatulmuxsinaatna ay duubanayaan pageka iyadoo lifena ka baxayso. Su-aalku wuxuu leeyahay qodobka koowaad, shuruudda salaada maxaa la idhahdaa? Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaa ku xigta arkaanta salaada maxaa la idhahdaa? Sunanta salaadase maxaa la idhahdaa? Si guud shardi waxaa la yidhaahdaa waxa ka horeeya salaada oo haddii qofku aanu la iman salaadiisii aanay ansaxaynin, salaaddii ma ansaxayso. Lidaalika waa wax aada iyo aada u muhiima masaladaasi. Haddii salaadaadi haddii, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, salaadaadii haddii aanad shardiga la iman oo shardigii buuxin, suurtagal maaha inay ka ansaxdo. Lidaalika waxa ugu horreeye lagu dadaalo salaad waa shardiga weeye, in shardiga maaratay salaada aada fadhiisiso, shardigeedii inaad ku dadaasho. Waayahay, shardiga salaada marka waxaa ugu shardiga koowaad waxaan leenahay, shardiga koowaad ee salaada, salaad lama tukado ilaa qofku uu cawradiisa soo asturo. Cawrada ilaa uu soo asturo. Cawrada ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Cawrada ragga waxaa la yidhahdaa madhabka Shaaficiga waa inta udhaxaysa xundhurta ilaa iyo jilbaha. Wa maca daalika qofka aan maryo uu cawro ku asturo haysane miskiinkaabaa laga hadlaya. Laakiin qofku hadduu maryo haysto, axaadiista rasuulka sala allah alay slam iyo qur-aankuba waxay qofka amrayaan inuu cawrada sida Ilaahay ugu nicmeeyo u asturo. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War muuminiintow, marka aad tukanaysaan ziinadiinna qaata oo cawradiinna astura oo Ilaahay isu qurxiya. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljimaal. Bal ka waran haddaad aroos tegayso ama madaxweyne u tegayso ama baarti aad ka qayb galayso. Gabdhaha qurbaha jooga waan ogahay, xataa baartiga maryahay ku tagaan baartigii hore ee gabdhaha kale ku arkaan kuma tagaan. Haddii basharka bani aadamka aada u tegayso aad ka khajilayso oo lacagtaada yar aad heshay ama aad soo shaqaysatay aroos kastood ka qayb gelayso aad sad cusub la soo baxdo si khalqiga indhahooda aada u tixgeliso, maxaad u malaynaysaa Ilaahaaga xakiimka ah ee caliimka ah ee cadiimka ah ee nimco kasta ku siiyey eed is hortaagayso ee aad jannada ka rabto ee nabadgelyo ka rabto ee ubad ka rabto ee adduun ka rabto ee aakhiro ka rabto ee anshax ka rabto ee yacnihii wax walba aad ka rabto, caafimaad ka rabto? Maxaad u malaynaysaa Ilaahagaas? Maxaynu isku hortaagnaa? Waxaynu isku hortaagnaa maryaha kuweena ugu foosha xun leh, dhididka keenna ugu badan. Lidaalika diintaynaan fahmin. Dadku markay diinta fahmaan, nimanka saalixiinta iyo awliyada, dadkii muuminiinta ahaa, maryahooda ugu quruxda badan leh saqda dhexe habeenkii labada habeennimo markuu Alla soo degayo ee uu leeyahy waryaa wax weydiisanaya, yaa maaratay aan ka aqbala, yaa i magangelaya ee aan magangeliyaa, ayay cadarka ugudgooda iyo maryahooda kuwa ugu quruxda badan leh gurigooda gudaheeda habeen gudcura Alla mooye cid kale aan u jeedin intay la soo baxaan oo ay khaaliqa u labistaan oo ay isu jebiyaan oo ay u ooyaan, ayay cawradooda intay asturaan baa waxay ku asturi jireen waxa ugu fiican ay haystaan. Lidaalika khuduu siinatakum baa layidhi cinda kulli masjidin. Waxaa ziinadiina u qaadataan dhammaan makaanu sujuud iyo meesha Ilaahay lagu caabudo, meeliba meel kasta maaratay Ilaahay ziinadiina u qaata.
Lidaalika cawrada in la asturaa waa shardiga koowaad. Maro wixii aad haysatee fiicanna aad ku asturtaa. Imaam Axmed wuxuu ku tegey in qofku ilaa garbihiisa asturo inaanay cawradiisa asturmaynin. Axaadiis saxiixa baana ku soo aroortay. Waa qodob. Cawradan dumarku waxa weeyaan gebi ahaanba wejiga iyo labada gacmood mooyaane jirhkooda inteeda kale waa cawro. Gabadhu markay salaada tukanaysa maxaa laga rabaa? Wejigeeda qarin mayso, labada gacmood ee baabacadana qarin mayso, jidhka inteeda kale xataa cagaheeda waa in marada dirac ay ku tukanaysaa iyo xijaabkay ku tukanaysaa waa inuu dhulka mid yaalla noqdaa si aanay cagaheedu u muuqan. Marka markay salaada sujuudayso ama rukuucayso, baabacooyinkeeda ay foorarsato, hadday wax ka muuqdaan dhibaata kuma sugna, ila iyadu taa awooduma leh, way sii jeedaa, way sujuudsantay. Marka baabacadeeday sare u jeedinayso ama ay cagtay maaratay dhulka ku taagayso ee faraha hore hadday wax ka muuqdaan, ile maradii way ka dhacaysaa, si kastaba ha u dheeraatee, taa dhibaata kuma sugnaa, maadaama ajinabi aanu agtaada joogin markaad sujuudayso ee rukuucayso. Nin ajnabiyana laguma ag tukado. Waxyaabaha qaarkood ee matalan xaramkaoo kale iyo iidaha iyo ka dhaca waxa weeyaan waa macfu canhu, waa mima laa yuxtarasu canhu, waa waxaan laga fogaan karin. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Intaas kale Ilahay wuu kuu cafiyaya hadduu qofku xijaabkiisii ku dadaalo. Waxay noqonaysaa ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqday qofku isagoo aan awoodu lahayn. Marka shardiga koowaad maxaynu nidhi? Waa in gabadha iyo ninkuba ay cawradooda asturaan si salaadii looga aqbalo. Waa qodobka koowaad. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, gabadhu hadday diric iyo khimaar ay jidhkeeda ku asturto, wejigeediiyo labadeeda gacmood meeye inteeda jidhkeeda kala qarinayso, salaaddii way tukan kartaa. Rasuulku wuxuu yihi maaratay, laa yaqbalu llahu salaata xayd ilaa bikhimaar. Gabadh qaan gaadhay salaada kama aqbalo ilaa madaxa ilaa laabteeda ay khimaar ku qariso, diric dheer oo ilaa cagaheeda qarinayana ay xidhan tahay ilaa gacmaheeda, marka laga reebo labada baabaco. Gacmahaan sheegayna waa baabacooyinka, afarta baabaco ama maaratay yani labadan gacmood ee la baabacooyinka la dhigayo dhibaata kuma sugna. Inaad xidhato qufaaseyn lama ogola, wejigaagana maaratay ma qarinaysid mar haddaad salaada tukanayso. Taasi waa qodob. Marka cawrada waa in lasoo asturaa, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa maxay? Waa nadaafadda. Waa inaad nijaas nadiif ka tahay oo maradaad ku tukanayso ee jidhkaaga ku asturtay iyo meeshaad ku tukanayso labaduba waa inaanay wax nijaasa aanay u dhoweyn. Qodobkaana waa fahanteen. Meeshaad ku tukanayso nijaas waa inaanay lahayn, maradaad ku tukanaysaana waa inaanay wax nijaasa lahayn. Lidaalika qofku waa inuu nijaasada ka fogyahay. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa maxay? Waa salaaddii weli lama gelin. Qofka salaada tukanaya waa inuu xadath akbara waa inaanu qabin. Xadathka akbar maxaa looga jeedaa? Waa in aanad jinaabo qabin, xayd qabin, nifaas qabin. Saddexdiiba waa inaad ka soo qubaysatay. Waxaa la mid a marka waxaad leedahay xadathka akbarka ah waa inaad nadiif ka tahay. Waa maxay? Janaabadii waad ka qubaysatay, nifaaskii, xaydkii. Shardiga afraad waa maxay? Waa inaad weyse qabtaa. Oo xadaskii asqarka ahaa haddaad dabayli ay dabadaada ka timi markii ugu dambaysaa tukatay, ama aad yacnihii musqusha gashay ama kaadiday ama saxarootay oo nijaastii iska soo dhaqday, ila nijaas jidhkaagana looma ogolayn, meeshaad ku tukanaysana looma ogolayn, waa inaad soo weysiisataa, waa inaad weyse qabtaa. Waa shardiga afraad ee salaada ka horeeya. Waa kow. Shardiga shanaad, markaad salaada tukanayso waa inuu waktigii soo galaa. Waktigii waa in uu soo galaa. Salaada waktigeeda aanu joogin haddaad tukato laga aqbali maayo. Salaada duhur waktigeeda la tukadaa, ta cishaayo waktigeeda, maqrib, salaada subax. Mararka qaarkood salaadaha waa la jamciyaa, oo salaada duhur iyo salaada casar nebigu daruuro ahaan wuu jamciyey. Mar walba lama jamciyo, mar walba lama jamciyo, laakiin dadka qurbaa joogoo kale ruqsadaa way ka faa'idaysan karaan. Rasuulku isagoo Madiine jooga ayaa salaaddii duhur iyo tii casar ayuu jamciyey, oo afartii duhurna wuu tukaday, afartii casar goob buu ku wada tukaday, waa la aqimay, salaaddii duhur baa la dhameeyey, haddana waa la aqimay, tii casar buu raaciyey. Haddana salaaddii cishaay baa la galay, tii cishaay tii maqrib buu tukaday, waa la aqimay, tii maqrib baa loo aqimay, wuu tukaday, haddana tii cishaaye ayaa loo aqimay, wuu tukaday. Salaadaha la jamciyo marka waxaa lagu jamciyaa ama waktiga duhurka Ayaa hore loogu jamciyaa, ama waktiga casarka ayaa lagu jamciyaa, ama waktiga maqribkaa la jamciyaa, ama waktiga cishaha. Rasuulkuna waa rukso, isagoo Madiine jooga ayuu weliba jamciyey, sida Muslim iyo sunanku ay soo saareen, iyadoo aanay cabsiyi jirin oo dagaal jirin oo roob jirin oo xanuun jirin. Marka rasuulku mar ayuu sameeyey, waa rukso. Marka Ibnu Cabaas baa la yidhi, rasuulku arrintaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey buu ihi liyarfaca maarata can ummatihi alxaraj, si ummaddiisa uu dhibka maarata uga kor qaado, si ummaddiisa dhibka uga kor qaado. Lidaalika dadka qurbaha jooga ee mararka qaarkood salaaduhu waqtigoodu isku dhow yahay, ee qof matalan tareen buu raacayaa, wuxuu ogyahay salaadii casar inay ka tegayso, duhurkiina inuu guriga ku tukado oo aanu maqrib mooyaane ama cisho mooye gurigiisa ka gaaraynin, meeluu ku tukadana helaynin. Markaasoo kale wuxuu samayn karaa salaaddii duhur iyo tii casar ayuu min afar ragcadood israacinaya. Hadhowna markuu gurigii kusoo laabto tii maqrib iyo tii cishaay ayuu tukanaya. Arrintaa marka caado laga dhigan maayo, laakiin wakti aanay kuu suurtogelaynin intaa inaad samaysa mooye ayaad ka faa'iidaysan kartaa ruksada. Waa rukso. Marka waxaynu nidhi waktiga salaada waa inu soo galaa, waktiga salaadu waa inu soo galaa. Hadduu qofku musaafir yahay salaadaha wuu israacraacin karaa iyana iyagoo la gaabiyey oo waktigoodu, ama salaada duhurbaa laysugu raraayo oo laba ragcadood duhuraa tukanaysa iyo laba casar ee aqin baa udhexeeya, mid walba waa loo aqimaya. Ta maqrib saddexdeeda la tukadaa, ta cishaayna labaa laga dhigaa, iyana waa la jamciyaa. Ama waqtiga casarka, waxaan leeyahay waqtiga duhurka ayaa lagu jamciyaa labada hore, ama waqtiga casarka kolba adiga ile musaafir baa tahay, ama horaa loo soo dhigaa ama dib baa loo dhigtaa. Maqribka iyo cishona waa la mid oo ama maqribkaa lagu jamciyaa saddexdii ragcadood, deedna waa la aqimaya, laba cisha ayaa tukanaysaa, ama waqtiga cishaha ayaad maqribkiiyo saddexa iyo laba maarata cishaa tukanaysaa. Maqribka isaga lama gaabiyo, saddexdeeda sida loo tukadaa. Salaada subax marka la gaarina iyada gaar baa loo tukadaa haddaad safar tahay. Safarka sida loo jamciyaana waa sidaa ee loo gaabiyo. Wakadalika waxaa la mid ah masalada saddexaad, wakti qofku hadduu buko, qof baa xanuunsanaya, wuu sakaraadaya, ma awoodi karo salaadii o dhan inuu tukado, mid walba waktigeedii tukado. Markaasoo kale qofka bukana waxaa loo ogoliyay salaadii duhur inuu afar ragcadood tukado, haddana tii maxaan ku dhahdaa casarna afar ragcadood, waktigaa inuu jamciyo. Weliba hadduu qof bukaankiisu aada u yahay, rasuulku wuxuu yihi saxaabigii Cimraan ibn Xuseen babaasiirta lahaa, salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fain lam tastadic faqaacidan, fadhiga ku tuko, fain lam tastadic facalaa jambika, adoo jiifa tuko. Marka salaadi kolba siday kugu qabataa baa loo tukadaa. Xanuunka haye qofku haddaanu salaada u kici karin wuu fadhiisanaya, haddaanu fadhiga ku tukan karinna wuu jiifsanaya, jiifkuu ku tukanaya. Xagga qibladana wuu maaratay wuu ujeesanayaayo, qab maaratay wejigiisa ayuu qaabilsiinaya, ama jiif ha ku qaabilsiiya ama fadhi ama maaratay taagnihi. Marka shardiga shanaad sidaan sheegay waa waktiga salaada. Sidii marka la xanuunsanayana waan idiin sheegay, markuu qofku mashquulsan yahay oo ruksada laga faaidaysan karo waqti mar iyo laba waan idiin sheegay. Salaadaha caadigaana waqtigoodii baa la tukanaya. Salaada duhur waqtigeeda waa taqaanaan, ta casarna waa taqaanaan, ta cishana waa taqaanaan, ta maqribna waa taqaanaan, ta subaxna waa taqaanaan. Salaadaha waqtigoodaa la tukadaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay salaadaha muuminka wuxuu kaga dhigay kitaab waqti leh oo waqtigeeda la tukado, oo qofku inaad salaada ilaashato waqtigeeda, salaada waqtigeeda inaad ilaashato. Shardiga lixaad waa maxay? Shardiga lixaad waxa weeye marka salaaddii waqtigeedii soo galo waa inaad qiblada qaabishaa. Qiblada waa inaad qaabishaa. Salaadda haddaad qiblada ka jeedo oy salaaddu salaad waajiba tahay, laga aqbali maayo. Lidaalika markaad tareen saaran tahay, aada safar dheer tahay, ama diyaarad saaran tahay, ama gaari saaran tahay, ila waxaa jirta mar inaad diyaarad aad saaran tahay ama tareen saaran tahay oo dal kale aad ku socoto, dalla ka tagtay, bas baad saarantaho, dalkan waad ku socotaa, laguu joojin maayo. Baskii dad gaalaabaa saaran, tareenkii gaalaa saaran, diyaaraddii adiga laguu soo dejin maayo. Salaadiina waqti bay leeyihin. Sidaasoo kale marka salaadihii aad jamcinaysa laba laba ragcadood aad tukanayso, haddii marka aanad taagnidii tareenkii iyo iyo gaadhigii iyo diyaaraddii midna ku tukan karaynin, eed isleed ama meel aad istaagtaba aanad helaynin, fadhigaad ku tukanaysaa. Laakiin salaada markaad salaaddii duhur gelayso ama tii casar ile waa la jamciyaaye, ama waqtiga casarka wada tuko ama waqtiga duhurka, tii maqrib iyo tii cishana waa la jamciyaa, iyagoo midna saddex tay midna laba tay, saan usoo sheegay. Maxaad samaynaysaa? Diyaaradda waa inaad ijtihaadaa xaggii qiblada kaa xigto, ama gaari saarow ama tareen saarow ama diyaarad saarow. Markaad ijtihaadad qibladii horta u jeeso, dadka gaalada hareerahaaga fadhiyana ha u joojinin, ha ka baqanin. Ilaahay baa mudan in laga baqdo. Soomaalida waxaa jirta dad badanoo marka ay gaalada iyo dadkaa u tagaan salaadiiba way iska daayaan. Maxay u daynayaan? Ha maxay u daynayaan? Waxay u daynayaan leanna dadka bay khajilayaan. Ilaahay ka warran, Wallaahu axaqu an takhshaa. Ilaahay in laga baqdo ayaa ka mudan inaad basharka hareerahaaga joogto ka baqato. Salaadaadii marka la gaaro, intaad musqusha diyaaradda iska gasho ama ta tareenka ama ta basaska, xataa musqulay leeyihin, soo weysayso, ama marka hore weyse qab, salaada ku gal, diyaaradda ku gal. Kow, salaadahaagii jamci, dibna waad u dhigan kartaa. Oo haddii aada hubto salaadu airportka ay fadhiisanayso in waqtigii casarka aad ka gaarayso, dib isaga dhigo, hadhow airportka gudaheed iskaga tuko. Haddaad hubto salaada cishe in waktigii airportka ay diyaaraddu fadhiisanayso, tii maqrib dib isaga dhigo oo ilaa maaratay iska tuko markay airportka yacnihii ay fadhiisato. Ama haddaanad hubin in airport aad ku beegan tahay salaaddii maqrib iyo tii cishaay, tii duhur iyo tii casar ee waktigeedu uu ku dhaafayo, adoo kursigaaga fadhiya qiblada qaabil, salaadaadii xidho. Dabadeedna qasab maaha dhinacay diyaaraddu u socoto madaxaaga iyo kursigaaga intaad isaga jeediso, fadhigaaga ku tuko oo rukuucda hoos yar foorarso, sujuuddana ka yar hoosaysii, salaadiina fadhigaaga ku tuko. Haddaana tareenkii iyo gaadhigii iyo diyaaraddii aanad meel taagni lagu tukado aanay lahayn. Lidaalika waxaynu nidhi qiblada waa in la qaabilaa markay safarka tahay iyo marka aad maaratay aanad safarka ahaynba. Salaada waajibka ah qibla la-aan la aqbali maayo. Amaa salaadaha sunnada ah, haddaad tareen saarantahay, haddaad diyaarad saarantahay, haddaad gaadhi saaran tahay, haddaad qiblada qaabisho iyo haddaad qiblada iska dayso, labadaba salaada sunnada waa laga aqbalaya. Salaada sunnada iyadu qibla la-aan waa la aqbalaa. Nebigu kaana yusallii xaysu tawajahat maaratay daabatuhu, wuxuu tukan jiray dhinac kastoo daabadiisu ay qaabisho. Marka su-aasha koowaad ee lana weydiiyey waxaynu halkaa kaga baxnay: waa maxay shuruudaha salaada? Gabdhaha banaatulmuxsinaat iyo walaalaha kale beijajka kale ku jira iyo maxaan ku dhahdaa qof kastoo dhegeysanayo kilib ka dhegeysta, in madhabka Shaaficiga shuruudaha salaada siduu kusoo ururiyey, yacnihii maanta intaa aan ka sheegay haddaad xifdido, waxa weyan Ilahay agtiisa xujaad ka helaysaa. Maxaynu nidhi? Cawrada soo astur oo maryo weliba xalaalah oo dhididkaaga aad ku iibsatay ku soo astur. Culimada qaar baa qaba haddii maryaha aad cawradaada ku asturtay ay yihiin qaara dad ka soo xaday inaan laga aqbalaynin. Wakadalika gurigaad ku tukanaysa iyo booska aad salaada ku tukanaysaa hadduu yahay boos aad dhacday oo dad iska leeyahay, salaada laga aqbali maayo. Culimada qaar baa qaba. Culimada qaarna waxay leeyihin maahae, dembi kabiiraa buu ku jiraa oo sidii gaara loola xisaabtamaya. Xoolahan booliga ah ama tuugada ah ee uu maryaha iyo maaratay dhulka uu ku tukanayo si gaara loola xisaabtamaya, laakiin salaadiisa way ka gudaysaa bay culimada qaar yidhahaan. Marka waa arrin adag. Calaa kulli xaal, cawrada soo astur, maryo xalaala ku soo astur. Nadaafadda maryaha aad ku tukanayso iyo dhulka aad ku tukanaysaaba waa inay nadiif ahaadaan oo aanay nijaas lahayn. Isla markaa dhulka aad ku tukanaysa iyo maryada ad ku tukanaysaaba waa inay yihiin marya adigu aad iska leedo dhididkaaga. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa inaanad xayd iyo nifaas iyo jinaabo midna lahayn. Shardiga afraad waa inaad weyse qabtaa. Yacnii weyse qabka marka waxaa la midaysna waa inaad istijo qabtaa dee. Oo markaan nijaasada ka hadlaayay, qofku waa inuu soo istijoodaa. Markaan lagu leeyahy nijaasada, maryahaad xidhan tahay iyo adiga jidhkaaga iyo meeshaad ku tukanayso, saddexduba waa inay nadiif ka yihiin nijaaso. Waa shardigii labaad buha. Cawrada in lasoo asturo, in meeshaad ku tukanaysaa nadiif tahay, jidhkaagu nadiif yahood istijootay, isla markaana maryahaad ku tukanaysaa inay nadiif yihiin. Shardiga saddexaad inaad qabin jinaabo ama xayd ama nifaas. Shardiga afraad inaad weyse qabto. Shardiga shanaad salaada waqtigeeda inuu soo galay. Shardiga lixaadna waa inaad qiblada qaabishaa. Waaye sheekh, haddaanan weyse haysan ama aanan weyse qabin ka waran, ayay Zamsam bedelada. Waxa weeyaan haddii aanad weyse qabin weysena haysan, waa shardi fiican, waad gebagebaysanaysaa. Weysada booskeeda waxaa gala gebagebaysi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi: haddii aydaan biyo haysan, hadda bal u fiirso, yacni maaratay, tayamamuu saciidan tayiba, waxaa ku gebagebaysataan ciid nadiifa. Diyaarad baad saaran tahay ama tareen ama baabuur, biyo ma haysatid, ciidna ma haysatid. Maxaad ku gebagebaysanaysaa? Waxaad ku gebagebaysanaysaa baabuurkaad saaran tahay birihiis, leanna baabuurkaniba ciid buu ka samaysan yahi. Diyaaradda kuraasteedaad ku gebagebaysanaysaa. Qof baa dhakhtar ku jira, ciid ma haysto. Diyaarad sariirtaad saaran tahay iyo gidaarka dhakhtarka ayaad ku gebagebaysanaysaa. Rasuulku gidaar xitaa uu ku gebagebaystay sala allahu calayhi waalihi wasala slam. Marka arrintaana waad garatay. Salaadaad ku tukatana soo celin maysid. Ilahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Rasuulku yidhi.
Wixii aan idin amro waxaa ka awoodaan kala kaalaya. Mar haddaad biyo awoodin, ciid dhulka aad ka soo qaadana awoodin, waxaad ku gebagebaysanaysaa wixii marka aad hayso ee ama yacni gaadhiga guudkiisiiya ama diyaaradiiya ama maxaan ku dhaha gidaaradiiya baad ku gebagebaysanaysaa. Waxaasoo dhaniba dhulkay ka samaysan yihiin. Wax kasta oo aynu maanta isticmaal lahaa marka horeba saciidan tayiba, saciidkaasay ka samaysan yihiin. Waa kow. Shardiga shanaadna wuxuu ahaa, waxaan leeyahay shardiga afraadna waa in waqtigii kuu soo galaa, shardiga oo aynu sharaxnay. Shardiga lixaadna waa inaad qiblada qaabishaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay su-aasha ah maxaa la yidhahdaa shuruud salaad, shuruudda salaadda maxaa la yidhahdaa baynu halkaa kaga baxnay. Walaalaha page-ka Diinteena Waa Naseexa ku jirta ee maqlaya, soo qora in aa fahanteen iyo in kale. Walaalaha page-ka kale ku jirana waxaan leeyahay soo qora, soo qora inaa fahanteen iyo in kale ayaan doonaya. Halkan kusoo qora, halka commentka aa ku qoraysaan lixdii shardi qof walbaba soo qor, dabeedna maaratay halkaa aynu ka wadaagno biidni illahi lmula. Shardiga haddaynu shardigii salaada halkaa kaga baxnay, waa maxay arkaanta salaadu? Su-aasha labaad waxay leedahay waa maxay arkaanta salaadu? Rugni waxaa la yidhahdaa, rugniga salaada waxaa la yidhahdaa, shardiga waxaa la yidhahdaa wax haddii aanad la iman salaadiiba aanad tukan karin. Ha, maa yalzamuhu min cadamihi cadam. Shardiga yacnihi waxaa ka laazimaya haddii aan lala iman oo aan la buuxin. Waa kow. Haddii aan la buuxin waxaa ka laazimaya inaan salaadiiba la tukan karin. Waayahay, maxaa la yidhahdaa arkaan? Arkaan waxaa la yidhahdaa salaada maahiyadeeda ama salaada dhuuxeeda ama salaada qofnimadeeda wey. Salaaddu waa sidii qof oo kale. Qofkii marka haddii qoorta la gooyo miyuu noolaan karaa? Maya. Salaaddii marka qoor bay leedahay, laba gacmood bay leedahay, laba adin bay leedahay, wadnay leedahay, calool bay leedahay. Arkaantu waa saas oo kale. Arkaantu waxa weeyaan waa salaada dhismaheedii. Hal rugni ama hal dhisme oo ka mida habdhiska salaada. Arkaantu waa habdhiska salaada. Hal mid oo ka mid a habdhiska salaada haddaad ka tagto, salaadaadii iyana way buraysaa. Marka shardi iyo salaad maxaa loo kala saaray? Ha, maxaa loo kala saaray shardi iyo salaad? Shardigu salaada wuu ka horeeya, waa kow. Arkaantuna waxa weeyaan salaada qeyb waa qeybteediiba, waa nafteediiba, waa jidhkeediiba, waa habdhiskeedii. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya salaada habdhiskeeda, waxaa ugu horeeya arkaanteeda. Qofka muslimka ahi markuu salaada doonayo inuu tukado waxaa ugu horeeya niyad. Niyadda ayaa ugu horeysa. Inaad ciyaarayso iyo inaad Ilaahay u tukanayso waa inaad kala garataa. Marka salaadda markaad isu taagto waa inaad niyeysaa. Maxaad tukanaysaa? Ma salaad waajiba mise salaad sunnaa? Maxaad tukanaysaa? Ma salaad nadara mise salaad waajiba mise mid sunno ah? Ile salaad baad ku nadri kartaa. Ma waxaad tukanaysaa salaad waktigeedi joogo mise mid waktigeedi ku dhaafay oo qadaa ah mise mid hadda aad gudanayso? Niyad baa la rabaa. Ma waxaad tukanaysaa salaad duhur mise mid casar? Marka niyad baa laga rabaa. Marka rugniga koowaad ee salaadda waa maxay? Waa aniya. Rasuulkuna wuxu uhi innama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuunbu ahaaday niyad. Niya la-aan salaad laga aqbali maayo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Niyadda markaad marayso, madhabka Shaaficiga, madaahibta kale Maalikiyada iyo Axnaafta iyo Xanaabiladu ina lama qabaan, muxadisiintuna ina lama qabaan. Madhabka Shaaficiinta mutaakhiriintu waxay kutubtooda ku qoreen niyadda markaad niyoonayso waa in carabka wixii aad niyootay waa inaad carabka kaga dhawaaqdaa. Imaamu Shaaficina madhabkiisa ka mid maaha ee iyaga ayaa ijtihaaday oo qowl sheekhu uu xajka iyo kaga warramay ayay takhriij ku sameeyeenoo ay salaada uga qiyaas qaateen. Laakiin madhabka sheekha ka mid maaha, sunnada nebigana ka mid maaha, qur-aankana kuma taalo. Culimada mutaakhiriinta ee Shaaficiyada baa ijtihaaday, ijtihaadkaana culimadu qaadibatan way radiyeen. Inaan marka niyada lagu dhawaaqin oo aanad odhan usalli farad salaat lduhr ama usalli farad salaat alcasr ama usalli salaat maxaan ku usalli salaat maxaan ku dhahdaa maqrib ama maxaan ku dhahdaa subx ama cishaa, oo aad Ilaahay u sheegto waxaad niyada waxaa kugu jira Ilaahay aada u sheegtaa. Qur-aankana kuma soo aroorin, sunnada nebigana kuma soo aroorin, a'imada madhabkooda muctamadkaana kuma soo aroorin.
Aimada shaaficiyada ee mutaqadimiintana kuma soo aroorin. Waa masalo mutaakhiriinta shaaficiyadu ay keentay oo aan loo baahnayn. Bal culimada in badan oo ka mid ah, xataa mutaakhiriinta qaar, Adurciyo kale iyo ay yidhaahdeen talafudku waa shay bidcaahoo nebigana aan ka sugnayn, saxaabadana ka sugnayn, aimadiina ka sugnayn. Daliilka ay mutaakhiriintu usoo qaateenna aanu ahayn daliil muctabir ah. Lidaalika markaad niyeynayso, niyada qalbigaaga ku qabso, dadkana ha fasahaadin, adiguna ha isfasahaadin. Usalli farad iyo maxaan ku dhahdaa waxaasna waxba hala iman. Waa qodob, taasi waa niyadii. Rukniga labaad waa maxay? Mar haddaad niyeysay waa inaad salaaddii u kacdaa, oo hadduu qofku caafimaad qabo waa inuu istaagaa. Salaadda waa laysu taagaa. Maxaa la idhaha? Alqiyaam maca alqudra. Markaad niyeyso salaaddii u kac, leanna adoo awoodi kara inaad taagni ku tukato fadhi lagaaga aqbali maayo. Adoo awoodi kara inaad fadhi ku tukatana haddaad taagnidii awoodin jiif lagaaga aqbali maayo. Marka kolba xaaladda aad ku sugan tahay waa inaad istaagtaa. Rasuulku wuxuu yihi Cimraan ibn Xusein: salli qaa'iman, salaadda adoo taagan tuko. Fa in lam tastadic, haddii aanad awoodin, fa qaacidan, adoo fadhiya. Fa in lam tastadic fa calaa janbik. Sheergareeya walaal, ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya. Ardaydu maaratay yani dersiga maaratay ha laga faidaysto, waa dersi muhima, dersi muhima wey. Marka waa inaad istaagtaa, weliba taagni waa inaad xubnahaaga aanad kala jejebin. Haddaad qofka kugu xiga, haddaad salaad jamaca tukanayso waa inaad ku tiirsan. Haddaad gidaar ku xigto waa inaad gidaarka ku tiirsan, ila waa cibaade. Ilahay baa yihi: quumuu lilaahi haanitiin. Quumuu, isu taaga, lilaahi haanitiin, idinkoo khushuucsan oo aamusan. Waa rugni. Rugniga labaad weeye kaasi, waa istaagid, istaagid. Rugniga saddexaad waa maxay? Rugniga saddexaad wuxuu yahay, waa inaad salaaddii xidhataa. Waad niyeysay, waad istaagtay. Rugniga saddexaad waxa weyaan waa inaad salaaddii xidhataa. Salaadda maxaa lagu xidhaa? Usalli farad laguma xidho, saan sheegay, iyo nidiyo lagu dhawaaqo. Salaadda waxaa lagu xidhaa Allahu akbar. Niyada ku qabso salaadda tukanaysaa waxay tahay waa salaad duhur, waa afar ragcadood, jamac baad tukanaysaa, niyaddii baad ku qabatay. Kow, Allahu akbar ku xidho. Marka waa rugniga saddexaad inaad takbiirato, takbiir inaad ku xidhato, takbiir. Takbiirtaasi marka waa rugni. Takbiiraha hadhow ka lagu rukuuco iyo ka lagu soo kaco iyo takbiirta lagu sujuudaa, kuwaas intiqaal bay faa'iideeyeen, waa sunna, sunnooyinkii ka mid yihi. Laakiin takbiirta rugniga ah ee haddaad ka tagto salaadaadii ay aanay waxba ka jirin waa takbiirta salaadda lagu xidho, waana rugniga saddexaad. Rugnigaa saddexaad markaynu marayno, dadku khaladaadu waaweyn bay sameeyaan, khaasatan dadka jamaca la tukanaya. Nin baad arkaysaa doonaya inuu salaad jamac ka soo gaadho, imaamkii oo rukuucsan buu arkay. Imaamkii oo rukuucsan ayuu doonayaa inuu ka gaadho. Allahu akbar. Marka takbiirtii ixraamka ee uu salaada ku xidhan lahaa, isaga oo aan taagnayn ayuu intuu iska foorarsado buu isagoo sii fooraro sii rukuucsanaya buu Allahu akbar sii odhanaya. Salaaddaa waxba kama jiraan, salaadaas muu xidhan. Salaadda takbiirta lagu xidho waa inaad safka istaagtaa kow, waa inaad hubsataa in imaamkii rukuucsan yahay laba, kadibna adoo taagan waa inaad Allahu akbar tidhaahdaa saddex, kadibna waa inaad rukuucdaa afar. Haddaad rukuucdaa marka takbiirta labaad ee rukuucda haddaad iimaankii ku gaadho, rukuucdaa waad tirsanaysaa. Hadduuse iska soo kaco, la soo kaco, ragcaddaa tirsan maysid. Laakiin maxaa shardiga rukniga saddexaad? Takbiirtu waa in adiga oo taagan ay kaa dhacdaa. Waxaad arkaysaa nin intuu soo cararo buu rukuucdii buu kusii takbiirsanaya. Takbiirtii ixraamkii waa ka maqan yahy, takbiirtii intiqaalkii rukuucda ayuu ka bilaabay salaaddii. Maxaa ka maqan? Takbiirtii uu intuu isla taago isagoo hubsaday inuu taagan yahay Allahu akbar dhihi lahaa. Waa khatar, waa Soomaalida badankeeda iyo dadka Carab iyo cajam, waa meelaha salaadooda ay khatarka kaga jirto. Isagoo kusii ordaya yuu imaamku rukuucda ka soo kicina, ragcadda aada la tirsatid buu wuxuu ka tegayaa takbiirulixraamkii uu taagnida kaga dhici lahayd. Waa marka rukniga saddexaad waa inaad fahantaa, waa takbiirta. Rukniga afraad waa maxay? Waa faatixada in la akriyo.
Faatixadu waa rugni. Rasuulku wuxu sala allahu alay slam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofkaan faatixada kitaabka akhriini salaadii uma sugnaan. Allahu akbar. Sheergareeya, ilahay idin barakeeyo. Marka waa inaad yani markaad takbiirato faatixadii waa inaad akhridaa. Faatixada maxaa laga bilaabaa? Shaydaankaa la yska naaraa. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi, haddii aad qur-aanka akhrido, fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. Faidaa qara'ta alqur'aan, markaad qur-aankii akhrido, fastacid billah, ilaahay ka magangal shaydaanka. Waa inaad faatixada ka horraysiisaa acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytan rajiim. Dabeedna maxaa ku xiga? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bisinku salaada waa ka mid, faatixadana waa ka mid. Bisinka lagama tago. Haddii marka aada hoos u akhriyayso, bisinka iyo faatixada hoos baa loo akriyaa. Haddii kor loo akriyayo, ama keligaa tuko ama dad la tuko, laba shay baa kuu bannaan. In bisinka sare aad u akhridaa waa kuu bannaanta haddaad imaam tahay ama aad keligaa tukanayso. Inaad bisinka hoos u dhigtaana waa kuu bannaantay ood faatixadii kor u akhrido. Labada madhabba waa bannaan yihin. Waxaa madhabka waxaa xoog badan inuu rasuulku laasimay inuu bisinka intuu hoos u akhriyo faatixada kor u akhriyo hadduu isagu gaar u tukanayo, ama bisinka hoos u akhriyo faatixadana kor u akhriyo hadduu imaam yahay. Laakiin iyana waxaa sugan in bisinkana uu kor u akhriyey, leanna Abu Hureyre iyo saxaabadii ayaa waxay yidhaahdeen salaaddii rasuulka iyagoo dadka baraya bay bisinkii sare u qaadeen, iyagoo tilmaamaya rasuulkuna meelaha qaarkood inuu bisinka sare u qaaday, leanna saxaabadu waxay rasuulka ka wariyaan waa waxay hubaan. Lidaalika masalada bisinka in kor loo qaadiyo in hoos loo qaado in laysku qabsado maaha, labaduba waa sugan yihin. Lidaalika dadka bisinka hoos u dhigaya inaad la tukataa waa shay waajiba, leanna bisinka nebiga Bukhaari iyo Muslim iyo Sunanka iyo Abi Daawud bay. Waxaa kale oo iyana bannaan in bisinkii kor loo qaado, oo nin bisinka kor u qaadaya haddaad la tukato dhibaata kuma sugna. Marka rugnigaas afraad waxaynu nidhi waa faatixada. Faatixada weeye ama alxamdu weeye, waa rugniga afraad. Waa kow. Rugnigii koowaad waxaynu nidhi aynu ka soo bilownay, rugnigii koowaad waxaynu ka soo bilownay niyada. Rugnigii labaadna waa istaagidda. Rugnigii saddexaad waa takbiirulixraam, allahu akbar. Rugnigii afraadna waxaynu nidhi waa faatixada, faatixatulkitaab. Markaad faatixada dhammayso, rugnigii shanaad waa rukuucda. Rukuucda weeye, waad rukuucaysaa. Rukuucda marka waxay leedahay iyana sidii taagnidoo kale, waa inaad dhabarkaaga toosisaa. Dadka qaar baa iyagoo dhabarkooda kor u taagaya ama dhabarkooda hoos u taagaya. Haddaba lu fiirso rukuuca. Rukuucda macnaa wey sida gacantaydaasoo kale waa inaad sidaa yani gacanta weyn saasoo kale rukuucdu noqota. Dhabarkaagi haddii biyaha halkaa lagu shubo, biyaha halkaa haddii lagu shubo, waa inaan xaggaa iyo xaggaa tuna aadin. Markaad rukuucayso dhabarkaaga toosi. Rasuulku wuxuu ihi fahasir, yani maaratay, yani wuxuu ihi maaratay fa aqim maaratay dahrak, dhabarkaaga toosi buu rasulku yiri sal ly slam. Markaad rukuucsan tahay dhabarkaaga toosi, oo haddii halkaa biyo lagu shubo inaan xaggaa iyo xaggaa toona qaban. Dadaal. Dad baa laga yaabaa in ay maaratay dhabarku xanuunayaan. Qofku hadduu dhabarku xanuunayo dhibaata kuma sugna, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wascaha. Lakiin haddaanu dhabarkii ku xanuunaynin, baro dhabarkaaga sida loo toosiyo. Dhabarkaaga toosi waaya. Waa rugniga shanaad, waa rukuucdii. Maxaa la akhriyaa? Waa sunne, waynu hadhow ibnu sheegi doonaa. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi baa la akhriyaa. Ducooyin baa ayaa lagu dari karaa: subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux baad ku dari kartaa. Waa rugnigii shanaad rukuucdiina waa kaa. Rugniga lixaad waa maxay? Waa inaad rukuucdii ka soo kacdaa, waa inaad tidhahdaa samica allahu liman xamida, adigoo gacmaha sidaa leh dhegaha furuucdooda ama garbaha yani toosnooda adoo gacanta ku beegaya, rag iyo dumarba. Samica allahu. Marka waa inaad labada garab ku beegtaa, ama waa inaad dhegaha ku beegtaa, ama waa inaad dhexdooda ku beegtaa. Dhibaata kuma sugna intaaba. Inta udhaxaysa labada dhegood ilaa garbaha ayaa gacanta lagu beegaa. Samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa inaad imaamka iyo ma'muumka inay la yimaadaan. Haddiise imaamaad leedahay oo imaamku yidhahdo rabbanaa walaka alxamdu, oo ma'muumiintu yidhahdaan maarata, imaamku markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, ma'muumku hadduu ku gaabsado rabbanaa walaka alxamdu ee aanu ka soo bilaabin isna samica allahu liman xamida, dhibaata kuma sugnaa. Axaadiistan way ku sugan tahay, madaahibta kalena saasay ku tageen. Lakiin madhabka Shaaficigu laftiisu daliil buu haystaa.
In ma'muumka iyo imaamkuba ay yidhaahdaan samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Waayahay, rukuucdu marka waxa weeyaan kasoo toosidda rukuucdu waa rugniga lixaad. Kasoo toosid, marka aad kasoo toosto waa in dadka qaar baa maxay sameeyaan markay rukuucda kasoo toosaan iyagoon dhabarkoodii si wacan isu taagin oo intay soo toosaan bay haddana markiiba sujuudaan. Salaadaasi ansax maaha, rugnigaasina waa baadil buu noqonayaa. Markaad rukuucda ka kacdo, rukuucda markaad ka kacdo waa in dhabarkaaga 360-ka xubnood mid waliba halkeeda waa inay ku laabataa. Bale Anas wuxuu leeyahay sida seexaynka ku taalla, rasuulku markuu yacnii sujuudda u dhaco annagu maanaan dhabarkayga qalloocin jirin ilaa aanu hubsanno imaamkayagu inuu sujuudda wejiga dhigay. Macnaha mararka qaarkood waxay yidhahdeen qofka soo gala inaanu hore u taagnayn iyo inaanu rukuuc ka soo kacnayn muu kala garan jirin, sida ay ugu xasilayaan markay rukuucda ka soo kacaan taagnida. Samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Bale axaadiis baa kusoo aroortay in ka badan inaad akhriyi karto oo intaad taagnaynayso maxaad akhriyaysaa haddaad doonayso, waa sunne maha waajib. Samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu xamdan, intaad taaginteed akhriyaysaa, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahuma wa mila maa shi'ta min shay ba ahla athanaa'i walmajd axaqu maa qaala alcabd wa kulana maarata laka alcabd allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Intaa taaginteed akhriyaysa. Marka qofba waa intuu ka yaqaano waaya. Marka kasoo toosid waa rugniga lixaad, waa ina dhabarkaaguna uu toos u taagnaadaa. Ducooyinkii la akhriyayana nin walba intaad ka taqaano waa inaad akhridaa. Waa ko. Rugniga toddobaad waa maxay? Waa inaad sujuuddaa. Sujuudda aada u dhacday ayaa rugnigii maxay ah sideedaada. Sujuudduna waa laba, waa taqaanaa. Markaad sujuuddo waa inaad gacmaha dhulka dhigataa, labada gacmood waa inaad dhulka dhugataa, labada rugna waa inaad dhulka dhigataa, waa afar. Labada farood ee cagaha dambena waa inaad dhigataa. Rasuulku wuxu yidhi sal lla ly slam umirtu an asjuda sabcata acdumin, waxaa lay amray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Sabcata, toddobadu waa kuwe? Waa wejiga oo sanku ku jiro kow, labada gacmood laba, labada ruug shan, labada faraha lugaha dambe toddoba. Toddobadaasi markaad sujuudayso toddobadu waa inay dhulka hayaan. Toddobaduba waa inay dhulka hayaan. Haddii waxaad arkaysaa dad sujuudsan oo cagihii iyagoo dhulkii foodii ku haya, gacmihiina ku haya, jilibkiina ku haya, labada lugood sidii diyaarad kacaysa ay sidaa dhulka uga go-an yihin. Salaad ma salaad maaha. Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wuxuu arkay nin isagoo sujuudsan cagihiisii dhulka ka qaaday. Markaasaa wuxuu hi mise sanaad ku tukanaysa? Markaasaa wuxuu yidhi intaasoo sano, 40 sano riwaayadka qaar. Markaasaa wuxu uhi wallahi low mita, haddaad dhiman lahayd, haa lamita, maxaan ku dhaha, miitat aljaahiliya, lamita maaratay adigoo maratay wa anta taariku salaa, adigoon salaad yacni tukan baad dhiman lahayd buuri. Dabeedna wuxuu baray in toddoba xubnood laga sujuudo. Marka sujuuddu waxa weeyaan waa rugniga toddobaad, waana laba qayboodoo markaad sujuuddo inta laga soo kaco fadhi dhexaylaada baa haddana la sujuudaa. Haddii labada sujuudood mid aad ka tagto salaadaadii waa buraysaa, leanna rugniga waxaa wadale labada sujuudood. Sujuudda hore waa inaad sujuuddaa, kacdaa, yacni fadhiisataa, haddana sujuuddii ku noqotaa, ila iyadu waa laba laabe. Sujuudda maxaa la akhriyaa ayana? Waxaa la akhriyaa oo sunanteeda ka mid ah subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Waxaa kaloo la akhriyaa ducooyinkii subuuxun quduusun rabulmalaa'ikata waruux. Waxaa kaloo la akhriyaa wax alaala waxaa doonto. Rasuulku wuxuu yidhi markaa sujuudsan tihiin aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid, addoonku wuxuu ilaahay ugu dhowiyey markuu sujuudsan yahay. Ee fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala. Lidaalika inaad duca badan sujuudda kula timaado, aakhiro, adduun, gabdhaha guurka doonaya, wiilasha guurka doonaya, arsaaq xalaala, tacliin, janno, ilaahay maxaan ku dhaha waalidkaa inaad jannada weydiisiyo, muuminiinta iyo muslimiinta iyo qaraabadaada, waxaasoo dhan ilahay baa lagu weydiistaa. Marka sujuudduna waa rugniga toddobaad, rugniga toddobaad wey. Waayahay, Waayahay, sujuudda marka rugniga sideedaad waxaa ah fadhiga udhexeeya labada sujuudood, isaguna waa rugni, waa rugni. Leanna marka aada sujuuddo waad soo fadhiisanaysaa, fadhigaasi waa rugni. Haddaad fadhigaa ka tagto oo intaad sidaa sujuudda dhulka u dhigto haddana sujuuddii ku noqoto adoon fadhiisan, rugni baa kaa maqan, rugni baa kaa maqan. Lidaalika sujuud fadhiiso, haddana sujuuddii ku celi, fadhigaasina waa rugni. Halkaa waxaynu ku haynaa fadhiga labada sujuudood udhexeeya, halkaa sideed rugni oo ragcad waliba leeda baynu ayaynu ku haynaa. Waxaynu ka bilownay niyada kow, waxaynu ku xigsiinay istaagidda laba, waxaynu ku xigsiinay xidhashada Allahu akbar saddex, waxaynu ku xigsiinay faatixada afar, waxaynu ku xigsiinay rukuucdii shan, waxaynu ku xigsiinay rukuucdoo laga soo kaco lix, waxaynu ku xigsiinay sujuuddii toddoba, waxaynu ku xigsiinay fadhiga labada sujuudood udhexeeya sideed. Sideed rugni baad halkaa ku haysaa, sideed rugni ayaad halkaa ku haysaa, halkaa sideeddaa ku xidh. Rugniga sagaalaad waxa weeye ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa. Ataxiyaadka u dambeeya, hadday salaadaadu laba ragco tahay ataxiyaad baa u dambeeya, hadday afar u tahayna ataxiyaad baa u dambeeya, hadday saddex tahayna ataxiyaad baa u dambeeya. Ataxiyaadkaa u dambeeya fadhigiisa loo fadhiistaa waa rugni, waa kow. Calaa madhabi Shaafici ayaynu ku soconaa. Rugniga 10aad, fadhiga ataxiyaadka maxaa la akriyaa? Waxaa la yidhaha ataxiyaadka baa la akriyaa oo muxuu? Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat, wasalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an oka wa calaa cibaadillahi weeye. Caamada badankood waxay akhriyaan wa calaa cibaadullahi, meel ay ka keeneen garmaayo gudinta, waa been fakatay, waa calaa cibaadillaahi, iska ilaali weeye. Marka ataxiyaadkaasi waa rugnisna. Ataxiyaadka kale ee shaaficiyada ee Ibnu Cabaas, riwaayadda midna Ibnu Mascuud baa wariyey, midna Ibnu Cabaas, labaduba waa mutawaatir. Midna ilaa 27 darajay kusoo arorto, waa tan Ibnu Mascuud ee gaaban ean hadda akhriyey. Midna waa ta Ibnu Cabaas oo ilaa waxay kusoo aroortay 25 darajo, labaduba waa mutawaatir. Ta Imaamu Shaafici wuxuu doortay ta Ibnu Cabaas oo maxay leedahay? Waa taynu naqaano: altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka ay shaaficiyadii hore ku atixiyadsan jireen, labaduba waa sugan yihin. Imaamu Shaafici waxaa la yidhi ka Ibnu Mascuud baa 27 darajo kusoo arooraye, ka 25-ka maxaad u qaadatay? Waxaan u qaatay buu yihi ziyaadu wataa, oo ka Ibnu Mascuudna wuu gaaban yahi xagga sanadka haba batee, ka Ibnu Cabaasna 25 darajo weyaan, laakiin ziyaadadiisaa badanoo ataxiyaatu almubarakaatu marata ziyaadooyin baa la socda, ziyaadooyin baa la socda. Marka ziyaadadan ku doorbiday buuri, ila Ilaahay cibaaday faa'iideynaysaa iyo kalgacal Ilahay la jeceliya subxaana wa tacaala. Marka ataxiyaadkaas ayaa rugniga 10aada, waa ataxiyaadka la akriyo ataxiyaat. Rugniga 11aad waa salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam, salliga nebiga wey. Salaad kastood ka baxaysa ataxiyaadka u dambeeya maxaa lagu soo khatimaa? Salliga nebigaa lagu khatimaa sala allahu alay wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Waa rugni. Hadduu salaadaadii ka maqan yahin, maaratay madhabka Shaaficiga iyo in badan oo muxaqiqiinta ka mid a iyo ahlulxadiiska, Albaniya baa ka mid a ragga maarata aada arrintaa ugu nusreeyey. Waxa weeyaan maaratay salliga nebigu waa rugni, waa rugniga 11aad. Rugniga 12aad ee salaaddu waxa weeye markaad atixiyaadka dhammayso inaad salaada ka baxdo oo aada salaamo naqsato, salaamo naqsi, assalaamu calaykum waraxmatullah. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa ta koowaad baa rugni ah, ta labaad rugni maaha. Axaadiis badan baana kuso aroortay. Albani iyo culimada badankooduna nebigu inuu rugni qura, inuu tasliim qura ku gaabsan jiray salaadaha qaarkood, axaadiistaasi duruqdooda marka laisu geeyo way sugantah. Yusallimu tasliimatan waaxida fi tilqaa'i wajhi. Ibnu Qayim iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo xanaabilada badankeedu arrintaa way ka doodaan oo axaadiista ay yidhaahdaan dacfi baa ku sugan, laakiin axaadiista marka sanadkooda laisu geeyo, Ibnu Xajar Casqalaani iyo Calaamat Albani iyo marka la eego, macnaha sunnadaasi Yacnihii markay laysu wada geeyo axaadiistaasi sunanka iyo keyrkoodba waa ku sugan yihin, waana sugan yihin. Lidaalika salaamo naqsiga koowaad maaratay ta koowaad yani waa rugni bay noqonaysaa. Aimada kale waxay qabaan labaduba inay rugni yihiinoo maaratay dhib ma laha. Waa rugniga 12aad. Rugniga 13aad waa maxay? Salaada sidii aynu u nidhi ha loo tukado waa in tartiibkeeda loo kala horreysiiyaa. Oo macnaheedu waxa weeyaan tartiib baa la idhahdaa. Oo maxaynu ka bilownay salaaddii? Niyad baynu ka bilownay kow, niyad baynu ka bilownay kow. Maxaynu ku xigsiinay niyaddii? Waxaynu ku xigsiinay taagni laba, waxaynu ku xigsiinay faatixadii saddex, waxaynu ku xigsiinay maxaa la yidhahdaa maxaa le takbiirulxiraamkii saddex, faatixadii afar, rukuucdii shan, rukuucdii laga soo kaco lix, sujuuddii toddoba, fadhigii sujuudda sideed, fadhiga u dambeeya ataxiyaadka sagaal, ataxiyaadkii 10, salligii nebiga 11. Haddaba lu fiirso, salaamo naqsigii 12, rugniga 13aad. Sidaa ay u kala horeeyaan tartiib baa la ydhaha, waa in tartiibkaa loo kala horreysiiyaa. Tartiibka salaada wey, tartiibka salaada wey, waa rugniga 13aad. Rugniga 14aad ee u dambeeya waxa weeye waa dumaaniina ayay shaaficiyadu yidhahdaan. Dumaaniina, dumaaniinadu waxa weeye rugni kasta oo aad soo tukatay waa inaad ku xasishaa, oo markaad salaadda isu taagtay waa inaad ku xasishaa, oo markaad rukuucday waa inaad rukuucda ku xasishaa, oo markaad rukuucda ka kacday waa inaad rukuucda ku xasishaa, oo markaad sujuudday waa inaad sujuudda ku xasishaa, oo markaad sujuudda ka kacday waa inaad ku xasishaa, oo markaad yacni ataxiyaadka u fadhiisatay waa inaad ku xasishaa. Rugni kastaa wuxuu u baahan yahay inaanad yani sidii awr layli ah ama qof maxaan ku dhahdaa iska ciyaaraya, subxaana Allah, ha waa kow, subxaana Allah, waa inaad salaadda ku ciyaarin. Marka rugniga 14aad waa maxay? Rugni kasta waa inaad waktigeeda siisaa ood ku xasishaa dumaaniina. Khaaliqii baad hor taagan tahay ku abuuray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 14-kaa rugni madhabka calaa madhab Shaafici qof kastoo korka ka qabtaa iyo lixdii maxaan ku dhaha shardi ee aan ka horreysiiyey waa laba shardi. Waxaa jira 14-ka rugni iyo lixdii shardi baa ka horeeya oo la dhaha shuruutu takliif. Waayo lixda shardi ee salaada ka horeeya iyo 14-ka rugni cidda laga aqbalaya waa ayo? Waa inuu mukalaf yahay. Waxa la dhaha shuruudu takliif baa la dhahay, oo labadaba way kasii horeysaa. Oo waa maxay qofku? Qofka salaada laga aqbalaa waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu yahay. Nin gaala salaad lagama aqbalo. Shardu takliif baa la dhahaa. Shuruudda lixdaa way kasii horeysaa. Shardu takliif baa la dhahdaa. O kow, marka qofka salaada laga aqbalaya waa inuu muslim yahay, gaal lagama aqbalo salaad. Munaafiq islaamnimada qarsanyana waxba lagama aqbalo, weligiiba wuu isdaalinaya. Mar haddaanu diinta aaminsanayn oo Nebi Maxamed aaminsanayn oo diinta in laisku xukumi karo aaminsanayn oo diinta Ilaahay inay wax walba ka fiican tahay aanu aaminsanayn, waa munaafiq. Weligiiba ha foorfoorsado, waxba laga aqbali maayo. Lidaalika shardu takliif, qofku waa inuu muslim yahay kow. Waxaa la yidhaha maratay waa inuu muslim yahay kow. Shardiga labaad waa inuu yahay qofka salaada tukanaya qof yacni miyir qaba oo muraahiq ah iyo wixii ka sarreeya. Macnaha maxaa looga jeedaa? Qofka salaada laga aqbalaya waa inuu yahay qof aan saqiir ahayn ama waalayn. Macnaha mukalafka waxaa la yhahdaa, waxaa maarata qof caqligiisu, waxaan ujeedaa qofka waa in caqligiisu uu dhamaystiran yahay oo xagga qaangaadhkana hadduu doono yuu gaadhini, ilmuhu maaratay waa inuu muraahiq yahay. Ila ilmuhu hadduu sabi yahay oo salaadaba aanu garanahayn, yani waa la barayaa oo barasha maarata ayuu tukanayaa, laakiin salaadii maxaan ku dhahdaa maaratay hagaajin maayo. Marka qofku waa inuu yahay qof caqligiisi uu dhammaystiran yahay oo da ahaanna caqligiisi uu dhammaystirmay, hadduu qaangaadh yahayna caqligiisi wuu dhammaystiran yaho, ma waala. Waa shuruudu takliif. Marka qof muslin ah oo caqligiisu dhammaystiran yahay ayaa salaada laga aqbalaa. Waa kow, waa shuruudaha marka ka horeeya intan aan soo sheegnay. Su-aashaa waxaan ugu dambaysiinayaa, haddaynu shuruuddii takliifta iyo shuruuddii salaada iyo arkaantii salaada haddaynu intaa kusoo gebagabayno, Salaada inta kale soo hadhay waa sunan, waa sunnooyinkoodii. Oo marka aad taagan tahay faatixada waxaa ka horeysa in la akriyo ducooyin: wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati walardi xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusuki wa maxyaa wamaati lilahi laa shariika lahu bidalika. Waa duco. Allahuma baacid bayni wa bayna khadaaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib, iyana waa duco. Haddaba ducooyinka subxaanaka allahuma xamdika waa duco kale. Ducooyinka lagu furfurto salaada intaan faatixada la akrin waxay ka mid yihiin sunnooyinka salaada. Waa kow. Sunnooyinka salaadda waxaa ka mid ah markaad faatixada akrido, suuradda labaad ee la akriyo ee faatixada ku xigta waxay ka mid tahay sunnooyinka salaada ayay ka mid tahay. Waa kow. Marka la rukuuco, ducooyinka la akriyayo, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, calaa madhabi Shaafici. Aimada Xanaabiladu waxay qabaan waa waajib, waa waajib, iyagoo daliishanaya salluu kama ra'aytumuni usalli. Waxay leeyihiin amarkaa caamka baa kusoo arooray, inana imaka ku talin mayno in haddii lagu yihi waa sunna aad sunna ahaan uga tagto, laakiin yani istilaaxa madhabka Shaaficigu isticmaalay waa inay sunno tahay. Ilay dadka caamkee guud wuxuun baa loo sheegaa. Calaa madhabi Shaafici baynu imaka hadda isugu sheegaynaa wax. Marka ataxiyaadkii waxaan leeyahay, marka la rukuuco ducooyinka la akriya iyana sunanta salaadda ayay ka mid yihiin. Waa kow. Marka laga soo kaco rugnigan, ila rugni buu ahaaye, ducooyinkan la akriyayo dhaadheer, samica Allahu liman rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira dayiban mubaarakan fi mila asamaawaati wa mila alard wamaa bayna mila maa shita min shay ahla thanaa, waa ducooyinkaas iyana waa sunanka ayay ka mid yihiin. Waa kow. Marka la sujuudo, sujuudda waxa la akriyo subxaana rabbiya alcalaa wabixamdihi iyo ducooyinkii subuuxun quduusun rabbuna ruux iyo ducooyinkaasoo dhamina waxay yihiin. Khadka ayaa cuslaaday bay leedahay maarata. Ilaahay maarata khadka inoo hagaajiyo. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo dhammaanteen. Ciddii khadka ku cuslaaday Ilahay fududeeyo. Sujuudda marka waxaa la akriyana, ducooyinka la akriyaana waxay ka mid yihiin sunanta salaada. Ataxiyaadka dhexe culimada Shaaficiyadu waxay leeyihiin abcaadda ayuu ka mid yahay, isagu waa ka culusi. Waxay leeyihiin waa sunna, laakiin waa sunna mu'akada, waa abcaad, leanna haddii uu qofku camdan uga tego iyo haddii uu ilaawaba, waxa weeyaan ilaa haddaad kacdo soo noqon maysa. Madaahibta kalena way ku waafaqsan yihin. Macnaha arkaanta kale haddaad ka kacdo waad ku noqonaysaa adoon faatixadii akrin. Haddaad rukuucdo ood xasuusto inaad faatixadii akrin, rukuucda ka kac, faatixadii soo akri. Adigoo intaad faatixadii akriday aan rukuucin baad iska sujuudday, waad xasuusatay inaad rukuucdii ka tagtay, ka kac horta sujuudano, istaag, dabeedna rukuucdii ku laabo, soo rukuuc, kadibna soo sujuud. Rugniga waa loo laabtaa, rugniga waa loo laabtaa. Laakiin atixiyaadka dhexe, adigoo atixiyaadkii dhexe ee salaada duhur ama salaada cishaay ama salaada casar ayaad boodi, waxaad artay adoo istaagay, dib looma noqdo, leanna rasuulku dib uma noqon. Waa sababta loo ogaaday inaanu rugni ahayn. Hadduu rugni yahay rasuulku wuu laaban la, leanna rugniga dib baa loogu laabtaa. Rugni la-aan salaadaada hagaagi mayso. Waa kow. Allahuma mustacaan. Lidalika culimada Shaaficina waa abcaad bay yidhahdeenoo hadhow waa loo sujuusahu baa lala imanaya, rasuulka ila sujuusahu la yimiye sal lla ly slam. Marka sunanta salaada in laga tegi karin buu ka mid yahay. Culimada qaarna waxay leeyihin Xanaabiladoo keliya waa waajib, haddaad camdan uga tagto salaadooda buraysa bay leeyihin, laakiin ilow baad uga tegi kartaa. Waayahay. Marka khilaafka tamarada ku jira waxa weeyaan, Shaaficiyadu waxay qabaan xataa haddii qofku camdan uga tago salaaddii ku buri mayso, lakiin Xanaabiladu waxay leeyihiin wuu ku burayaa. Lidalika waajibaadka salaaday ku daraan, qoladana abcaadda salaaday ku daraan, labaduba way xoojinayaan. Laakiin salaaddii haddaad camdan uga tagto ma kaaga buraysa mise kaaga buri mayso? Samarada khilaafka meelahaas maarata ayaa laga dheehan karaya. Calaa kulli xaal, sunanka salaadda waxaa ka mid ah ataxiyaadka dhexe akhriskiisa iyo ducooyinkii. Ducada dambe ataxiyaadka ka dambaysa ayaa ka mid ah, waa sunankii salaada. Tasliimta ugu dambaysa, tasliimta hore hadday ay waajibiyeen Shaaficiyadu oy rugni ka dhigeen, tasliimta labaad ayaa sunanka salaada ka mid ah. Madhabka yani Shaaficiyada qaar baa waxay ku daraan rugni 15aad, waxay dhahdaan anniyatu, maaratay niyo oo marka salaada laga baxayo in niye lala yimaada alkhuruuj. Marka dhib ma laha taas waxba hadda maarata culimada qaar baa saale. Calaa kulli xaal, si guud maanta waxaan ku gebagabeynayaa darsigaa. Su-aalaha kale insha Allah Dib baynu maaratay isaga iman doonaa. Dersiga maanta su-aashan ka jawaabnay waa maxay? Waa shuruudda takliifka ee ka horeysa salaada iyo shuruudda salaada ka horeysa oynu nidhi waa maaratay waa lix shardi. Qofku waa inuu, maxaan ku dhahdaa, lixda shardi ee salaada qofku waxa weeyaan maaratay salaada ka horreeya waxaynu nidhi waa inuu cawradiisa soo asturo, rag iyo dumarba. Waa inuu nijaasada maryihiisa ku taalla iyo tijirhkiisa ku taalla iyo meeshuu ku tukanayaba waa inuu nijaasada iska soo daahiriyaa. Waa kow. Waa inuu aanu maarata hadday nifaas gabadhu qabta ama xayd iyo jinaabo waa inay iska ka daahirtay saddex. Waa inuu weyse qabaa qofku afar. Waktigii waa inuu soo galaa shan. Qiblada waa inuu qaabilaa salaadaha waajibkaa waa lix. Taasi waxaynu nidhi waa shuruuddii. Arkaanta waxaynu nidhi niyada ayaa ugu horeysa salaada, salaaddii oo laysu taaga laba, takbiirulixraamkii oo lala yimaado saddex, faatixadii oo la akriya afar, rukuucdii oo la rukuuco shan, kasoo toosidii rukuucdoo lixa, sujuuddii oo loo sujuudo toddoba, sujuudda labada fadhiga yare udhexeeya sideed. Rugniga sagaalaad waxaynu nidhi maxaa la yidhahdaa? Ataxiyaadka dambe fadhigiisa waa sagaal. Ataxiyaadka u dambeeyo loo fadhiisto maaratay waa rugni, waa sagaal. Ataxiyaadka laftiisu waa rugni, waa 10. Salliga nebiga u dambeeya waa 11. Salaamo naqsigu waa koob maaratay waa 12. Tartiibkaa salaada in loo kala horeysiiyaa waa 12. Maaratay qofku rugni kasta inuu ku xasilo dumaanina la yimaadaana waa rugniga 14aad. Rugniga 15aad maaratay aniya maaratay can khuruuji salaa, culimada qaar baa ku dara niyada lagaga baxayo salaada, inuu qofku niyeeyo salaadda inuu ka baxay. Laakiin taa culimadu maaratay waa masalo maaratay laysku khilaafsan yahay, dhibaata kuma sugna haddaad rugni 15aad ka dhigto, waayo qofku dee salaaddii wuu ka baxaya, kolleyba wuu niyeynaya inuu salaaddii ku jiray in kale waa la kala garanaya. Markuu salaamo naqsaday salaaddii waan ka baxay weeye. Rasuulku wuxu uhi salaada xidhinaankeedu waxa weye waa takbiirta u horreeya, taxliilkeeduna waa tasliimta u dambeeya. Inta ka dhaxaysa salaada waxyaabaha buriya haddaan kelmad qura ka idhaahdo, ilay intii kale o dhan salaaddii soo sheegnay muhimka ahayde, salaada waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah qofku inuu gaaloobo isagoo Ilaahay salaaddii ugu jira buu inuu Ilaahayba ka shakiyo uu gaaloobay, salaadaadii waa burtay, ilay diintiiba waad ka baxday. Kow. Waxaa la mid a salaadda waxyaabaha buriya qofkii salaaddii isagoo ku jira buu iska lugeeyey ama wuu booday, wuu iska ciyaaray, ilay salaad buu Ilahay ku jira. Socodka iyo xarakaadka badan ee aan salaada u baahnayni salaaddii way kaa burinayaan. Lidaalika inaad iska ciyaarto ama lama ogola ood qibladii ka jeesato shardi la-aan ama daruuro la-aan, waa kow. Waa laba, waa inaad qiblada ka jeesan, xarakaadna waa inaad la iman salaaddu aanay u baahnayn. Dad baad arkaysaa giddiga maanta istaataabanayo, garhka xoqanayo oo yani lama ogola. Wixii yaree daruura hadday meel ku cunto iska xoqo, laakiin shaydaanku yuu salaadaada kaaga ciyaarin. Xarakaadka badan ee salaaddu aanay u baahnayn lama ogola. Amaa xarakaadka salaaddu u baahan tahay, cawradii baad asturatay intay maradii kaa dhacday, safkii baa laga baxay oo horaad ugu dhaqaaqday, suturadii baad ku dhaqaaqday, haddaba lu fiirso, saf maaratay baa la gooyo dhinac baad ugu yar dhaaqday maaratay, haddaba lu fiirso, ilmo adoo salaaddii ku jira baa ilmahaagiibaa maaratay meel ka dhacayo waad qabatay adoo salaaddii ku jira, dhibaata kuma sugna. Xarakaadka noocaas dhibaata kuma sugna. Waxyaabaha salaada buriya waxaa ka mid ah ilaa takbiirta ilaa tasliimta u dambaysa inta udhaxaysa qofku waa inaanu hadal. Hadduu qofkii iska sheekeeyo bal ka warran isagoo salaad ku jira, waa burtay salaaddii. Ama hadal baa kaa soo dhacay aanad sugayn, kaasi dhib ma laha. Ilahay baa wuxu uhi rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhdana. Hadal aanad ogeyn baa kaa soo dhacay, ilmihii baa ilmihii dilay oo hooyadii baa tiri waar daa salaaddii iyadoo ku jirta, ogaana umay odhane, yacni waa gef, laysuma qabto, laysuma qabto. Rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhdana. Hadal hurso ila qofku wuu gefi karayaa, ilmihii baa ilmihii dilay tiri waar daa intay naxday, dhibaata kuma sugnaa, salaaddii kaa buri mayso. Laakiin haddaad ogaan ula timaado way kaa buraysaa, way kaa buraysaa hadday ogaan ula timaado. Lidalika waxyaabaha salaada buriya waxaa ka mid ah yani hadalka. Waxaa salaaddii buriya isagoo qofkii salaaddii ku jira buu iska kaaji, dee nijaas baad la timi, salaaddii waa buraysa, way kaa buraysaa salaaddii. Waxaa salaaddii buriya adigoo taagni salaaddii ku jira baad iska fadhiisatay, xanuunna kuma qaban, ila xanuun hadduu ku qabto taagnidii fadhi baad u celin kartaa, salaadaadi way kuu jirtaa. Laakiin adoo taagnidii waajib kugu tahay baad iska fadhiisatay, salaaddii waad ku ciyaartay, salaaddii waa kaa buraysaa. Waad iska jiifsatay, salaaddii waa kaa buraysaa. Waxyaabaa salaadda buriyay ka mid tahay. Adoo. Marka inahaasaan maanta su-aasha kusoo gebagabinayaa. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wajazakum allahu khayr. Walaalaha page-ka diinteena waa nasiixo dhammaantiin, qofowna ha ka bixin adoon share garayn.
Adoon share ku dhufan, leanna qof waliba accountkaaga ayaa dadka oo dhami darsigan ka dhegeysanaya maalinta qiyaame iyo adduunka iyo aakhirabana ajarkaa anigu aan ku akhriyay baad badh yeelanaysaa, ilay diintii baad faafisay. Maaratay darsigana ku ceshada oo ku ceshada si qofku shuruudaha takliifta iyo shuruudaha salaada iyo arkaanta salaada iyo sunanta salaada iyo mubdilaadka salaada si guud baynu intiiba u sheegnay inuu barto. Salaada ha lagu dadaalo. Ilahay idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Gabdhaha banaat lmuxsinaat waa ay maqlaysaa maan maranaya.
The recording has been stopped.
Asalaamu calaykum sheekho, iga lahaa.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu.
Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaa dami recordingka. Marka sheekho, su-aalo ma qabanaysaa? Kheyr badan Allah ku siiya.
Maya, hadda saacad.
Waqti baahay.
Ha, saacad, laakiin maxaa su-aasha qora, su-aasha gabdhaha ka qora, dabeedna marka dambe aan ka jawaabaya insha Allah.
Okay, laba gabdhood oo male uma Saciid oo maamulkeena ah iyo gabar oo ana maxaa lahaa Sheekh Muse Macay oo Faaduma ah, labadaas gabdhood haddaa ka qabanaysa haddaa waqti kale aad Insha Allah.
Soo daa waaye bas. Soo daa labadaas bes, labadaas soo daa bes, labadaas su'aalood soo daa.
Okay, labadaas haddaatay sheegeen mahano. Faaduma habar haddaa ku jirto ku soco, waa daatii sheegtay iyo Saciid, labadaasaan insha Allah ii sheegeen.
Soo daa.
Faaduma ku soco habar yar. Haa, mulka maa saarneen. Haa, iga raa lahaada ilaa mudkaana saarnaa. Faadumo iyo Masaciid haddaad i weydiiye insha Allah. Ku soco Faadumo. Haar Faaduma, mudka kuma saarnaa maleyna habareer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Laba qofood aan dhahayaa, labada qofood aan qoraa sheekha u gudbinaa, iska raali ahaada. Faaduma habarar ku soco, kheyr badan Allah ku siiya.
Haa, waa isalaam, Allah ku siiyo. Sheekhana waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekhow, gabar waxaa jirta walaal ah oo xaajigeeda ku geeriyooday qaraxii hadda Muqdisho ka dhacay. Marka asaayay saaran tahay. Marka waxaa la dhahay waalidiinteeda marka waxay joogaan UK. Marka waxaa lagu dhahay ilaa asaaya kaa degaayo gurigaada gurigaa ahayn ma seexan kartid. Marka waxay jeclaysatay maalmaha Axadoo kale inay iskaga imaato, sabdidii Axadoo kale waalidkeeda u imaatay, usoo hoyatay, la joogto, kadibna galabtii ay ka tagto. Marka waxaa lagu dhahay ilaa asaaya kaa degaayo 4taas bilood iyo 10-ka habeen ma guri kale ma seexan kartid. Marka sheekha waxay dhahday inaa waxaan rabaa arrinkaas aa uwaadixiso sheekha, khayr badan Allah ku siiyo.
Alxamdu lilahi wakafaa wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Gabadha dumarkaa haddii ay ciddo ku jirto, ciddada saddex baa loo qaybiyaa. Cidda oo la dhaa ciddatu rajciya, oo ninkeedii baa furay, anytime rajactu buu dhihi karaa, gabadhaas gurigeeda kama tegi karto. Axaadiista rasuulka lama ogola iyo qur-aanka toona gabadh cidda rajciya ku jirta oo intuu ninkii furay berri uu rajcata odhan karo, waa xaraam inay gurigeeda ka tagto, waayo waa gabadh la qabo oo kale. Waa kow. Ciddada la yidhaahdo ciddatu maxaan ku dhahdaa maaratay gabadhii ciddo rajciyaa kuma jirto ee baa-ina waayo, saddexdii dalqoodba u dhamaadeen, saddexdii dalqadoodba waa u dhamaadeen. Gabadha noocaas oo kalea min maaratay adilati xadiisi maxaan ku dhahdaa Faatima bintu Qays, haddii gabadha ninkii saddex jeer buu furay, wuu furay, mar labaad uu furay, mar saddexaad uu furay, ninkii gabadha waxba isuguma harin, ajnabi bay kala noqdeen. Gabadha noocaas oo kale ay guriga waa ka bixi kartaa, meeshii rabaantay inay ku ciddo tiirsan kartaa, leanna waa baa-ina la yidhahdaa, ninkii baa-in bay ka noqotay. Waa ciddada labaad intay tirsanayso ee saddexdii xayd ay helayso, waa kow, ee riximkeeda la baadhayo. Ciddada kale ciddatulwafaat baa la waa hadda taadi weydiinayso. Ciddatulwafaat ayana sidaa ay sheegeen waalidkeed, sida raajixa waxa weeye inay gurigii ninkeeda ay ku ciddo tirsato. Waxaa u daliila xadiiska laga wariyey maaratay Cukaasha ibnu Muxsin walaashi, waxaa la odhan jiray maya, waxa weeyaan waa Fureyca bintu Malik maaratay ibnu Sinaan. Abu Saciid Alkhudri ama saxaabigii la dhihi jiray maxaa la dhaha maaratay ayay walaal ahaayeen. Waxaa la odhan jiray Fureyca bintu Malik, Fureyca bintu Malik ibnu Sinaan. Saxaabiyaddaas ayaa waxay leedahay rasuulka ka warisay sala allahu alay wasalam, ninkaygii ayaa waxaa ka fakaday addoomo uu lahaan jiray. Waagaa dadku addoomay lahaayeen. Ninkayga addoomihii buu raadiyey, uu dabagalay, Kadib dhexda ayuu addoomihii ku gaaray, rag bay ahaayeen, way isu qabteen, ninkaygii bay dileen. Kadibna geeridii warkeedii baa na soo gaadhay. Marka Fureeca bintu Malik bintu Sinaan radi allahu canha rasuulkii bay u timi, qisadii bay u sheegtay. Waxay tihi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan ku ciddo tirsado gurigii reerkayaga, maadaama ninkayga iga dhintay, halkanna ma joogi karo. Rasuulku sidii uu idmay, intaanay tegin baa rasuulku wuxuu ihi: ii soo celiya gabadhii. Waa loo soo celiyey. Maxaa tidhi buu ihi. Way u sheegtay. Kadibna wuxuu ihi: maya, ilaa intaad ciddo tirsanayso gurigii ninkaaga geeridiisa lagugu keenay ee gurigiisiiya baad ku ciddo tirsanaysaa 4ta bilood iyo 10ka habeen. Haddii marka ay uur leedahayna intay uurka dhigayso, ila ciddadu labadaba weeyaan. Hadday uur maran tahay waa 4 bilood iyo 10 habeen, hadday ilma sidana waa intay ilmaa dhigayso. Ilaa idinkii may 2 wiig ku umusho, may one day ku umusho, may 9 bilood ku umusho. Marka sidaa ay waalidkeedu sheegeen, gabadha qaraxa Soobe ninkeedu ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo iyaga iyo kuwii kale inaga dhintayba, waxaa la leeyahay gurigaaga ku ciddo tirso. Marka guriga way booqan kartaa oo UK reerkoodoo degan way booqan kartaa, way u tegi kartaa, maalin oo dhan bay la joogi kartaa. Laakiin meesha ay ku joogeysay, guriga ay joogaysaa ee 4ta bilood iyo 10ka habeen ay joogaysaa waa guriga maarata ninkeedu kaga dhintay. Sunnadu waa sidaa. Marka guriga inay ka baxda dhima leh, way soo adeegan kartaa, hooyadeed bay soo booqan kartaa, maalintao dhan way la soo qadin kartaa, maalintao dhan bay la joogi kartaa, habeenkii tareen bay raacaysaa. Laakiin gurigay joogayso ee waagu ugu baryayo ee ay seexanayso, sidaa rasuulku sheegay, waa gurigii ninkeeda. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaarak Allah sheekh, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masciiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, xadiiska sasaa xadiisteedii.
Maasha Allah, maca sheekh waa salaama Sheekh Ibraahim iyo walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah Barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, maamo maamooyinka kamid ah ayaa waxay igu tiri, waxaan haystaa haddaan fadhiistay tiri oon tasbiixsado oo gacanta ku tasbiixsado, sheekh, waa iloobayaa mar walbaba, tasbiixdana waxay iga noqonaysaa xaaf. Marka haddaan tasbiixi gacanta ku hayana boqol boqol iyo kun kun aan gaarsiin karaa. Marka waxaan ka baqaya wixii bidca inay igu noqoto, tusbaxaasaana aad igu fudud. Marka maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdulilah wakafaa.
Wadaadka sheekh Ibraahim aan ku weydiina. Sida kale markaan tasbiixsado 10 ma gaarsiinayo tiri, adduunyo hawl waxaan, laakiin tasbiixi gacanta ma ku hayaa, waa dhamaystiraa intii maalintaas aan isleeyahay allele waa gaaraa.
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed ala Axmed. Wax allaala wax dhiba oo tusbaxa ku sugan ma jiro, wax dhiba kuma sugna. Maxaa yeelay qofka inama alacmaal biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qofkani hadduu tusbaxa u niyoodo inuu cibaado yahay gaar ah, markaas baan loo ogolayn. Laakiin hadduu u niyoodo inuu aalad yahay, aalad hadda waxay ka dhigan tahay qur-aanka markaan akhrisanayna habeenkii nal baan saaranaa, soo ma? Nalku waa qur-aankii baan ku aragnaa, waa kow. Sida nalka qur-aanka aan ugu aragno, tasbiixda Ilaahay inaan wax ku tirsanno. Hadda iskabadaa tusbaxe, waxaa soo baxay wax yaroo electroniga oo farta la gashado oo dhig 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 oo caaga oo adiga arkay. Marka wax kasta oo wax lagu tirsado, ama dhagax ku tirso, ama tusbax, ama electroniga ku tirso, ama xataa mobilada hadda lagu soo shubaa iyadoo maaratay ab ah, mobilkaa lagu shubtaa. Marka mar haddii aanad ictiqaadsanayn inuu yahay qeyb diinta ka mid a ee uu yahay aalad sida leyrhka, hadda imaka dersigii aynu isticmaalaynay iyo su-aalaha waxaan ka jawaabayaa, TV baynu isticmaalaynaa, internet baynu isticmaalaynaa, Skype baynu isticmaalaynaa, diintii baynu adeegsanaynaa, waxaasoo dhan. Bal ka warran haddii la dhihi lahaa nebigu Skype ma isticmaalin oo bidcay noqonaysaa, nebigu Facebook ma isticmaalin oo bidcay noqonaysaa, nebigu maxaan ku dhaha leyrh ma isticmaalin oo bidcay noqonaysaa, suurtagal maaha. Lidaalika waxay ka mid tahay aalaadka iyo wasaa'ilka diinta loo isticmaalo. Ilay diinta diyaarad baa loo isticmaali karaa si dacwada dadka laysugu gaadhsiiyo, mobil baa loo isticmaali karaa, electronic baa loo isticmaali karaa. Sidaasoo kale qofku dikriga Ilaahay iyo ducada Ilaahay iyo intii tiradii si uu wardi u samaysto, wixii markaa hadday tiradii ka lumayso inuu wax tiradii uu ku ogaado uu isticmaalo, noocay doonaanba ha noqdaane, waa aalad. Wax allaala wax dhibana kuma sugna, maarata waana isticmaali kartaa. Culimada maxaan ku dhaha salafiyada ee khayrka badan ee fuqahadina arrintaa way fatwoodeen. Culimo khilaafsan oo waxoogaa mutashadidiina waa jiraan, laakiin sida raajixa waa arrin bannaan, wax dhibana kuma sugna. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waan iigu soo wareejiyay Khadiijiyo macalinkaba. Khayr badan Allah idin siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr Masaciide. Sheikh, ma degdegsantaa mise qof kalaa qabsan kartaa hadda? Sheikh oo khayr badan Allah kusiiyo, qof kale su'aal ka qaban kartaa.
Bal hal qofka habkaa kalena soo daa insha Allah.
Okay, qofka xaq u lahaa hal qofood ha usoo baxa sheekh, khayr badan Allah na siiye. Gabadha haddaata hadlaysa xabiibteedii, haddaa ila hadlay, haddaana maqlayso insha Allah, meega xaggaaga waay. Sheekha wuu degdegsan yahay, su-aal kama qabaan malaa sheekha, khayr badan Allah ku siiye.
Soo daa, haye, soo daa.
Hal qofood.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu.
Macalin, guriga waxaa ii yaalaa kitaabyo badan. Waxaana maqlay kitaabyada Qur-aanka haddiinan la akrin hadhowti aakhirada inuu dembi kaasoo gaari karo. Marka haddii aan kitaabyadaasi haddaan aan masaajidka geeyo, dhib ma iiga imaan karo anoo dembigaas ka cararaya?
Ma dhib male, alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrintaas mas adiga qofka Qur-aanka la rabo inuu akhristaa waa adiga. Marka dadka Qur-aanka, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi nebiga sal ly slam, isagoo nebigu dacwoonaya: "Yaa rabbi, ina qowmi maaratay ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura", yani ummaddaydii Qur-aankii way ka haajireen buu rasuulku yihi sala alla alay slam, isagoo Ilahay arrintaa uga dacwoonaya. Qur-aanka inaan ka hijroonno oo innaga aan akhriyi weyno, dhegaysan weyno, ku camal fali weyno, tafsiirkeeda baran weyno ayaa baatil ah. Laakiin masaaxif gurigaaga inay taallo oo markay dadku ku yimaadaan la akriyo oo carruurta karta, haddii aanad markaa u baahnayn oo masaaxiiftii aan lagu intifaacahayn ee intaad haysatay intii lagu intifaacayay ay ka badan tahayna, dee iyana dhibaato kuma sugno. Ajar siduu kugu socdo inaad sadaqaysato oo ay sadaqa jaariya kuu noqoto oo adiga iyo waalidkaa iyo ummadaha kaleba ula niyooto ayaa iyana fiican, dhibaato kuma sugnaa. Marka masaaxifta guriga in lagu hayana waa diin, oo guriga aan masxaf oolini waa dhibaato. Masaaxifta wixii ziyaado ahna inaad masaajida iyo ciddii akhrisanaysa si ajar looga helo aad ka faa'idaystana waa khayr. Labada aad samaysa labadaba ajar baad ka helaysa, wax dhibaato kuma sugna. Wallahu aclam. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam. Haya.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu.
Waan ku salaamayay, maxaa yeelay balaatilmuxsinaadka dhanna waan salaamay, maamul iyo mujtamaciinba. Ilaahay dartii baan kuu salaamaya sheekh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Carabkaagana Allah kuu xifdiya, camalkaagana ikhlaas Allah kaaga dhigo, maalinta qiyaamihii la qaaweye la qatan yahay.
Aamin ya rab.
Miisaankaaga xasanaadka Allah kuu buuxiya, maasha Allah. Salaada aad iyo aad maanta waan dhegaysanay, weli saama aan dhegaysan, waan aqaanaa magacaaga banaatilmuxsinaad, waan soo galgalaa, laakiin aad waxaan kaaga codsan lahaa mawduuca inaad aad si fiican nacam waqti kasta aad ka hadashid. Waa meesha ugu khatarsan weeyaan, maadaama Ilaahi subxaana watacaala "wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun" leedahay. In badan oo nacam waxaa jira aad salaada looga daciifsanyay walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam. Ilahay ha ku barakeeyo codkaaga iyo caqligaaga, Ilahay ku barakeeyo. Wacalaykum assalaam.
Sheekh, su-aal inaan weydiin rabo.
Haye, su-aashaas taasaa ugu dambaysa. Salaaddii baan gelaynaa, waxaa dhacaya waa aadaankaygii, masaajid baan joogaa, su-aashaasaan ku gebgebina insha Allah.
Sheekh, waxaa ku weydiinaya, maxaa dhahay salaatuleylka, maxaa dhahay salaada subax ay weli isla bedeshaa wadamankan? Hal saac ka hor hataa soo kaco oo tukado salaatuleylka laba ragco salaatuleyl see waaye?
Alxamdu lilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Walaasha Banaatulmuxsinaad ka hadlaysaa waxay weydiisay salaatuleylka waa goorma? Salaada subax saacad ka hor haddaan kaco oo ama laba ragcadood ama afar wixii aan awoodo tukado, sow salaatuleyl maaha? Alxamdulilahi wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Salaatuleyl waxaa la yidhahdaa aslan marka salaada cishaaye la tukado wixii ka dambeeya salaada la tukado. Salaaddii cishaaye baa tukatay, sunnadeediina waa tukatay, wixii ka dambeeya waxaa la tukado maxaa la dhahdaa? Salaatuleyl baa la dhahdaa. Salaatuleysha labaa loo qaybiyaa: mid aan la seexanba ee inta iyadoo lasoo jeedo aad iska tukatay waa salaatuleyl. Leanna dadka waxaa jira dad maalintii o dhan shaqo adag haya, berri kala haya, aan awoodi karin saqda dhexe inay kacaan, leanna caruurtoodii iyo reerahoodii iyo ubadkoodii bay u xoogsadaan, way dhididaan. Ila salaatuleyshu waa sunne, shaqo waajib ah ayaa subaxii sugaysaa. Dadka noocaasoo kale ah Waxaa yacnihii u bannaan salaada cishaaye markay iska tukadaan ay gurigooda yimaadaan in intaanay seexan soo weysaystaan, salaatuleilkii iska tukadaanoo hadday markaa saddex ragcadood tukadaan ama shan tukadaan ama toddoba ama sagaal ama 11 oo witri mar walba ka dhigaan, salaatuleyl baa la dhahayaa. Waa qodob. Salaatuleysha qofkii isagu marka aan subaxii kala haynin ama culays aanay ku noqonaynin, dadkaa iska waaweyn ee meelaha jooga in marka intay iska seexdaan, sidaa gabadhani sheegtay, salaaddu waxaa ugu fiican salaatuleysha xilliga haddii loo soo toosayo labada habeennimo. Qolo walba markay labada u tahay habeenkii, marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood markay tagaan, 4 saacadood iyo 4 saacadood, 8 saacadood markay tagto oo labada habeennimoa baa salaatuleysha ugu fiicanta. Ilaana Ilaahay baa soo dega oo addoommada la hadla oo dadka markaa wax weydiisanaya Ilaahay hortaagan, yacni ajar siiya. Markaasaanay salaatuleyshu ajar weyn tahay. Waa qofkii awoodi karaa, ila waa sunna eh ee aan hadhow salaad wax waajibi aanay ka dayacmaynin. Qofku hadduu labadii kici kari waayo ee intuu fiidkii iska seexdo, salaada subax saacad ka hor ama 30 daqiiqo ka hor uu soo kaco, iyana waa salaatuleyl, leanna already waqtigii salaad subax lama gaarin. Salaatuleyshuna salaada cishaay marka la tukado ilaa salaada subax intaan la gaarin inta udhaxaysa wixii la tukadaaba waa salaatuleyl. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Ibrahim waa ka baxaa malaa. Sheekh, khayr badan Allah ku sii, jazaak Allah khayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bas.
Dadkayga igu soo noqona. Sheekh Ibrahim waa ka baxdaa maleynaa.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa dhammeeyey.
Awlaadana heerka Ilaah kugu xafido. Khayr badan Allah ku sii sheekho, salaada degdegaysaa. Khayr badan Allah ku sii sheekho, jazaak Allah khayr.
Aamiin ya rabbi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.